Kulanti waxaan saaxiibayaal kusoo dhawaada qodobadii ugu dambeeyey wararka Soomaalida. Aanse ku bilaabo, Kenya ayaa ka digtay qorshe kasta oo laga soo saarayo ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee jooga Soomaaliya, taasoo Kenya qayb ka tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kula la qaatay guddoonka Golaha Shacabka, shaacana ka qaaday shir la iskugu imaan doono magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynihii maxkamadda caalamiga ee ICJ oo la bedelay kuna soo beegantay xilli xasaasiya. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada daawadayaal. Sida ay daabacday jariirada ka soo baxda dalka Kenya Star, waxay Kenya uga digaysaa Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iskuday walba oo ay rabaan inay kaga saaraan ciidanka AMISOM ee jooga Soomaaliya. Waxayna soo dhaweynaysaa in Golaha Ammaanka arrin ka arrinsadaan xaaladda kala guurka ee Soomaaliya, iyadoo ku macnaysay in ay weli joogaan ururka Al-Shabaab iyo kuwo kale oo ay ugu magac dartay qaswadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoonka Golaha Shacabka ayaa wadahadallo ku saabsan xaaladda uu dalka maraya ku yeeshay madaxtooyada qaranka, waxayna diiradda saareen sidii doorasho ay dalka uga dhici lahayd. Farmaajo ayaa sidoo kaleeta shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo furmaynaya 15-ka bisha Febraayo magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland, waxaanu dhammaystir u yahay fulinta heshiiskii ee Golaha Wadatashiga Qaran ku gaareen magaalada Muqdisho 17-dii Sebteembar 2020. Jo-an oo kasoo jeeda dalka Maraykanka ayaa loo doortay madaxweynaha cusub ee maxkamadda caalamiga ee garsoorka ICJ. Waxay bedeshay Cabdulqaawi Axmed Yuusuf oo ahaa Soomaali. Cabdulqaawi Axmed Yuusuf ayaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha maxkamadda caalamiga ee ICJ 6-dii Febraayo 2018. Bedelka gudoomiyaha maxkamadda ICJ Cabdulqaawi Axmed ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo bisha soo socota ee Maaj ay maxkamaddu dhagaysan doonto dacwadda Soomaaliya ee ka gudbisay sheegashada Kenya biyobadeedka Soomaaliya. Waata waaniga intaas wararkii ugu dambeeyey. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe channel kale, la sii wadaag linkiga saaxiibada. Kulanti dambe xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.